Magaalada Badhan iyo historyga biyaha waxaa ka jira biyo la'aan. Waxaa la isku dayey, ceelal badan baa laga qoday, walow biyaha iyo yieldiga biyaha laga helay ceelashaas ay aad u yaraayeen. Ceelashii ugu dambeysay waxaa ka qoday hay'ad meel magaalada bannaankeeda. Yieldkeedu aad buu yeedhiyahay. Biyaha ka soo baxa meeshaas iyo faultiga meesha ka jira biyo yar weeyaan, ilaa iyo 8 meter cubic saacadii ay u tahay. Biyahaasuna kuma filna baahida magaalada ka jidha. Wasaaradda iyo wakaaladda deegaanku, wakaaladda biyuhu waxay sameeyeen sahan bay waxay ku sameeyeen nawaaxigan, iyagoo ka soo raacay raadka biyaha ceelasha hore u jiray. Dabeedna waxay yimaadeen sitekan bay yimaadeen. Waxay sitekan u jiraa ilaa iyo 15 kilomitir ayuu u jiraa magaalada. Waxaa laga sameeyey saddex barood area ayaa la calaamadiyey. Meel ka mida waa tanaa meeshaan taagannahay, laba kaletana dhinaca magaalada iyo ilaa 800 oo mitir bay naga jiraan. Meelaha marka la calaamadiyey waxaa lagu doortay biyaha mara. Meeshaan hadda taagannahay saddex tog baa mara, biyuhuna waxay ka yimaadaan buurta. Saddexda tog laba ka mid ah halkaasay maraan, labana dhinaca kaletay maraan, waxayna u gudbaan dhinaca hoos bay aadaan. Areadan markii la baaray, awal meelihii horeto oo magaalada dhinaceeda ahayd, formationka la joogay oo geologically marka la fiiriyo wuxuu ahaa Karkaar formation iyo Taleex formation, dhagaxa la yidhahdo gypsumka iyo marlka, oo weliba biyahooda macaan ay qaraar yihiin, isla mar ahaantaana biyahooda ay yar yihiin baa biyaha magaalada ismaalis ay tahay. Meeshan way ka duwan tahay. Formationka halka la yimi waxaa la yidhahdaa Orado formation, wuu ka hooseeyaa kaa. Biyahana ilaa 400 ilaa 500 baa loogu tegayaa. Biyuhu qualitygooda wuu ka macaan yihiin haddii la yidhaahdo, waana ka badan yihiin tirad ahaan. Ilaa waxaa la filayaa ilaa iyo 20 mitir kuubo iyo ka badan in ceelkiiba laga helo. Waxayna isku xidhiidhsan yihiin Orado formation areadan waxay ka jira Ceergaabo ceel ku yaalla iyo ceelka ku yaalla meesha la Af Urur. Orado formation weeye beltigani, kuwaasuu la xidhiidhsan yahay calaamad ahaan. Dhabsiguna waa dhabsi ilaa iyo 400 ilaa 500 ah. Biyaha laga fili karo aad bay u wen yihiin una badan yihiin. Mustaqbalkana haddii areadan laga develop gareeyo ceelal badan, magaalada biyo waa laga siin karaa oo system baa looga samayn karaa. Sahanka iyagi markaa halkaas kusoo gabagaboobay. Waxaa la rabaa meeshan in laga bilaabo ceelka u horeeyey oo tijaabada ah. Bartan aan taagannahay, haddii la yidhaahdo, ceelasha la samaynayo waa pilot, maaha ceelka weynaayo hal mar la wada gelaye. Drill yar oo bit ah baa lagu qodayaa ilaa laga gaarayo biyihii. Kaasaa marka testiga lagu samaynaya. Meelaha kaleto u dhowdhowna, labada kaletana saasaa loo qodaya mustaqbalka. Halkaasaa markaa markii la helo biyihii qualitygoodii iyo quantityga la rabay, markaas ceelka la develop garaynaya oo la weynaynaya, la ballaarinaya. Waa guul weyn oo dowladda Puntland ay ku dhaqaaqday inay dadkooda wax u qabto. Arrintan ah abaaraha iyo magaalada biyo la'aanta ka jirna, mustaqbalka waxaan filaynaa, haddii la yidhaahdo, in ceelashan ay